Ama friendly match ayaa halkan kaga muuqda. Waxaan ku dhufanaynaa ciyaarta aan rabno markaas ama.
Waa idin salaamay asxaabta qiimaha badan ee ku xiran barteena ama baraheena YouTube-ka iyo TikTok-ka. Waxaa idin la wadaagi doonaa, haddii aad tahay qof xiiseeya daawashada ciyaaraha kala duwan, haddii aad raadinaysay meel aad ka daawato ciyaaraha weliba si bilaash ama free ah, waxaan ku hayaa application aad ka daawan karto ciyaaraha, haddii aan lahayd Premier League ama Spain ama Champions League. Haddaba marka waxaan kula wadaagi doonaa application free ah oo laga daawado dhammaan ciyaaraha ka dhaca caalamka. Haddii aad tahay qof xiiseeya muuqaalkan, like garee, saaxiibadaadana gaarsii. Mahadsanideen. Haddaba daawasho wacan.
Saaxiibayaal, ugu horeyn waxaa soo galaysaan Play Storeka, imaaneysaan Play Storeka. Markaa imaado, qaybta searching-ka waxaa ku qoreysaa Hola Football, Hola Football. Kadibna waxaa dheheysaa install ayaa dheheysaa. Xoogaa ayaa sugeysaa maadaama uu soo install gareynayo oo uu soo dejinayaa. Hola Football ayaa la yiraahdaa. Had sida ujeedaan, waa installkii waa uu dhamaaday. Kadib waxaa dheheynaa enable aa dheheynaa. Enable markaa dhahno kadib, waxaa dheheynaa open aa dheheynaa. Open markaa dhahno, halkan ayuuna keeni doonaa appka. Allow ayaa dheheynaa. Sida hadda ujeedaan, ciyaaraha live-ka ah ama friendly match ayaa halkan kaga muuqda. Waxaan ku dhufanaynaa ciyaarta aan rabno markaas ama aan ka daawanayno. Had sida ujeedaan, waxaa ciyaaraya Barcelona ayaa ciyaareysa. Marka halkan ayaa ka daawan kartaa haddii aad rabto. Soo degso, waa uu ku shaqeynaya. Marka ciyaaraha halkaas ayaa ka daawanaysaa. Sidaa ujeedaan, waa kaa ciyaarta 1-2 ayay mareysaa. Waa mahadsantihiin. Muuqaalka haduu kusoo gaaray, like garee, saaxiibadaadana la wadaag. Mahadsanidin.
Kounde playing it to Yamal.